Sida ay xaqiijiyeen booliiska waddankani Kenya, waxaa koox loo malaynayo inay ka tirsan yihiin ururka Al-Shabaab ay weerar culus ka fuliyeen qaybo ka tirsan ismaamulka Laamu, waxaana weerarkaasi ku naf waayey laba ruux, halka la la'yahay saddex ruux oo loo malaynayo in ay afduubteen kooxdii weerarka soo qaaday. Booliiska warka ka soo baxay ayaa lagu sheegay in dhacdadan ay ka dhacday deegaan lagu magacaabo Makowe oo ka tirsan ismaamulka Laamu, islamarkaana gaadiid dad rayd ah ay la socdeen ayay weerarka ku qaadeen kooxdan, iyaga oo ku tuuray gawaaridaasi hubka garbaha laga rido iyo rasaas aad u tiro badan, sida ay booliisku ka soo xigteen dad goobjoogayaal ahaa markii dhacdadan ay dhaciisay. Waxaa booliisku ay tilmaameen in ciidamo dheeraad ah ay aaggaasi geeyeen si ay u dabagalaan kooxdii falkan geysatay, islamarkaana ay rajo badan ka qabaan in gacanta lagu soo dhigo. Ismaamulka Laamu oo marar badan ay kooxda Al-Shabaab ka geysteen weeraro dhiig badan ay ku daadiyeen ayaa dhowaanahan isbeddel xooggan uu ku socday ammaankiisa, kadib markii dowladdu ay geysay ciidamo dheeraada oo ka hortaga weerarada kooxda. Horraantii bishan, war ka soo baxay dowladda Kenya ayaa lagu sheegay ugu yaraan 60 maleeshiyaad Al-Shabaab ah in lagu dilay kaynta Boni ee ismaamulka Laamu saaran, kadib markii ay isku dayayeen in halkaasi ay ku dhuumaalaystaan. Islamarkaana dowladda Kenya ayaa hadda baadigoob xooggan ugu jirta kooxdii weerarkaasi dhiigga uu ku daatay ka dambeysay. Maslax Abuukar Xaaji, KNN, Nairobi.
Isbitaalka takhasusiga ah ee Soomaali Suudanes sida uu hore ugu guulaystay 3da sane isku xigta abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya ayuu u hantay quluubta bukaanada Soomaaliyeed. Waxay heleen baaris, qalliin, daweyn iyo talooyinkii ay u baahnaayeen.